Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horerya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Manchester United iyo weliba kulankii FA Cupka oo xalay tole ceeb iyo fadeexaday ka raacday kadib markii laga reebay koobka FA Cupka sanadkanna, iyagoo cagacad ayay garoomada ka bixi doonaan, islamarkaana faraqoodu wax koobaysan ku wadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee daninhaya kulamada maanta la ciyaarayo, horyaalka waddanka Spain, Talyaaniga, koobka FA Cupka, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa Diaz oo markii ugu horreysay tegay Liverpool, qaabkee lagu soo dhoweeyey, sidii loo soo bandhigay, maaliyadda kooxda Liverpool ee 23-ka oo loo xiray, iyo weliba xitaa wax badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Manchester United shalay toole ilaa xalay kulankii dhacayna dhegta ayaa lagu dhuftay, islamarkaana waxaa laga reebay koobkii FA Cupka. Ewelba koob FA Cup ah ay meelaha raadinayeen, kii FA Cupka xataa waa lala tegey. Maxaa lasoo qabanaya marka? Maxaa laga soo jiriyey Middlesbrough haddaan lagu aadin garoonka? Maxaa laga soo doonay haddii Middlesbrough aan la iskaga dhicin karin, tabar la iskaga dhicin aan lahaynin? Maxaa laga soo jirinayaa meesha? Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa gool iyo gool la gashay, kadibna waxaa la isla gaaray rigorooyin, 7-8 baa markaas iyagu lagu garaacay. Weliba xitaa ogsoonow, waqti 20 daqiiq ahayd ciyaartay socotay, rigooro bay heleen. Ronaldo ayaa tuuray, waa laga qabtay odaygii Ronaldo ahaa. Kadibna ninkii Sancho ahaa ayaa gool u dhaliyay, Bruno Fernandes ayaa caawiyey. Ninka Brooks ayaa ka barbaray 64 daqiiq markay ahayd. Gool in badan United ay ku doodeen waa lagu taabtay gacanta, sidaas ahaa, offside buu ahaa, kam waxba badan bay sheegayeen, laakiin waxaas looma joojino. Rigoorooyinka baa la isla gaaray. Extra timekii markii uu dhammaaday kadib, Mata ayaa tuuray, kuwana way dhaliyeen. Waa tuuray Maguire, kuwana way dhaliyeen. Fred baa u tuuray, way dhaliyeen kuwana. Dee ninkii Ronaldo ahaa dhalin baa lagu jawaabay, Bruno baa dhaliyey, ninkii McTominay baa dhaliyey kuwana. Markaas baa lais yidhi meesha goolhayama jooge, waa sidee xaalka? Dalot ayaa tuuray, kuwana Frey baa u dhaliyey. Elanga ayaa tuuray, waa laga qabtay. Elanga ayaa noqday marka xidiga keliya laga qabtay United iyo weliba garoonkaba, iyaguna way wada dhaliyeen. Kuwa marka sideed rigooro bay dhaliyeen, kuwana toddoba bay dhaliyeen. Sidaabaa marka nadiga kubadda cagta United iyadoo lagu garaacay oo meel lagu saaray, korkeediina shaahi lagu cabay. Maxaa yeelay United waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysa meel dheer inay ka gaarto koobkan, laakiin korkeedii baa lagu shaahayo, meel baa la saaray. Maxaad ka soo jirinaysaan reer United meesha haddaadan idinku koob FA Cup Middlesbrough oo heerka labaad ka ciyaarta iska dhicin karin? Fadeexad ayaa ka dhacday habeenkii xalay tooleo. Waxaa la islahaa United baa sidaas. United, waar United kuwan haddii loo keeno wixii Ronaldo la yidhi waa loo keenay, Messi haddii loo keeno hataa wax muu taraya kuwan adduunka wixii jooga, xidiga haddii loo keeno hataa wax muu tarayan baa la yidhi. Kuwa meel bay ka inkaaran yihiin, inkaartood yaa garanaya hadde. Haddaba ninkii Ralf Rangnick, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu yidhi: "Ani rajabeel aan la rumaysan karin baan qabaa," buu yidhi. Qaybtii hore waxay ahayd, buri, ciyaarta inaan dilno, laba gool ilaa saddex gool aan gaarsiino. Birta baan ku dhufanay, rigooro baan cunnay, fursado baan luminay, dhibaatooyin kale baa nala kulmay, buu leeyahy. Laakiin ma fahmi kara, buu yidhi, goolka nala ka dhaliya. Laacibaaba kubadda gacanta ku toosistay oo dhagta ku siisanaya sii dhalinaya, weliba waa caddeed, buu yidhi. Waxaan idinka qiilka joojiya, ha ahaato qalad ama hayaysan ahaanin, idinka soo kuma dari weynin gool labaad. Manchester United baa tii idinka Middlesbrough iyo Manchester Middlesbrough dhihi karaya waa maya. Ugu yaraan waxaad eeday marka inaad ka adkaan karaysaan. Hadda ninka wuxuu leeyahay Elanga, wuxuu yidhi dee shaksi kasta dee waa luminaya rigoorada, waa macquul buu leeyahay. Xitaa Ronaldo qaybtii hore waa lumiyey. Wuxuu yidhi marka rajabeel baan dareemayaa wiilka lafsadiisa, waxaan isku dayi doonaa inaan dhiiragelino, buu leeyahay. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa carad daraaddeed xitaa u gubay fanaanadii Greenwood. Baryahan waxay u haysteen wiilku kadib markii gabar uu ka yaacayo oo ku yaacay odayga, xaalkiisa ma qurux badnayn, dacwad baa loo haystaa, sheekadiisu ma saalno. Ardaydii waxa waaye ama uu ka mid noqonayaa jeyshkii, wuxuu ka mid noqonayaa Mendy. Mendy xer buu u baahan yahay, soo ma? Mendy xer buu u baahan yahay, xerta Mendy buu isagu noqon doonaa ninkan, kadib markii fanaanadiisa lagu arkay markaa inta xarga lagu dhajiyey kadibna la gubayo.
Reer United marka way gubayaan fanaanadii Greenwood. Haddaba taageerayaashii fadhiyay garoonka xalaytoole waxay ka bixi waayeen "We want Glazers out", macnaha Glazers ha naga tagaan, waxaanu doonaynaa inay baxaan reer Glazer. Ha waxawaaye iyaga waxa, laakiin kuma qusaynin garoonka gudihiisa waxa ka dhacayay. Waxaa loo diiday ama loo sheegay inaysan jirin cunto iyo weliba cabitaan. Marka la eego, waxaa jira taageerayaal iyagu tikidhada jarta xilheereedka, macnaha xilheereedka inta kulna ciyaaraysa waxaa loo sheegayaa dhowr kun inay tahay, 7,000, 10,000, 10-kaa kun bay kaash bixinayaan ama inta wixii la mid ah lacagta bay kaash bixinayaan, waa soo baxayaan. Macnaha lacagahaasi qiimaha ay noqdaan waa wada bixinayaan, kulamadoo dhan way fiirsanayaan iyaga Old Trafford marka ciyaaraha ka dhacayaan. Hadda marka Manchester United waxay cuntadii iyo cabitaanii iyo weliba xitaa loo waayay baa lira taageerayaashaas iyagu markii hore la siin jiray. Haddaba waxaa leeyahay aad bay u caroodeen taageerayaasha. Markii dambe waxay yidhahdeen Manchester United qalad baa naga dhacay, dib baanu ka salaxaynaa. Waa ay sameeyeen markii dambe. Haddaba iyagu waxay yidhahdeen barman la diidahaa, out out bay ka bixi waayeeno. Laakiin reer United xalatoo rajabel baa ka muuqday. Carragher ayaa ku maadeystay Manchester United. Muxuu yidhi mataqaanaa? Warniyow, ninkii Roy Keane baa ila hadlay buu yidhi. Wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi Manchester United waxay la soo wareegtay Ronaldo, waxayse ula soo wareegtay FA Cupka dartiis ee maaha koobka horyaalka. FA Cupkiina lama hayo. Saaka waa ku madaysanaya reer Liverpool macaanay u sokoreynaya ewel ama kuwa caana loo sokorey ma istaahilaanba. Nin adiga Middlesbrough ka bixi ka badin waaye, ma haddaad sugaysaa marka ma Chelsea iyo kuwii kale iyo inuu la tartamo marka horyaal iyo koobab kale? War League Cupkii waa laga saaray, FA Cupkii waa laga saaray, horyaal ewela baan laga sugayn, Champions League warkiisa waaba daa. Marka maxaa laga sugayaa marka raggan maxaa looga fadhiyaa? Ma ewela adi Maguire kabtan nin daduu u yahay inta koob u qaado kor adna fiirinay, indhaha fiirinay, taas ma sugaysa? Taas waa waaye ma sugaysido. Haddaba waxaa leeyahay Middlesbrough ayaa si weyn ugu dabaaldegtay guushay ka gaareen Manchester United. Intaa baanu kaga gudbaynaa Manchester United. Oo habeenkii xalay tole wiilkii Diaz wuxuu gaaray Liverpool. Waxaa la arkay marka Klopp iyo weliba ku-xigeenkiisa oo soo dhaweynaya ninkan, isla markaana xabad ka gelinaya. Waar cunugii uu soo dhowo baa layidhi, waxaan kaa sugaynaa wax yar maaha, soo dhowow. Ninkii nambarkii 23aad baa lagu sawiray, sare ayuu u qaaday. Waxaa soo dhoweeyey Virgil van Dijk iyo weliba saaxiibadiisa kale. Klopp baa la arkay isagoo markaasi usoo dhaweynaya iyo weliba xidigihii kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin tabrihii hore xulka qaranka waddanka Argentine fikir kale buu isagu leeyahay. Ninka la yidhahdo Baseli waxa uu isagu soo maamuli jiray xulkan 2006dii ilaa 2008dii. Waxa uu isagu qabaa in aysan macquul ahayn lacagaha laga bixiyey xidiga lagu magacaabo Diaz. War wuxuu yidhi isagoo la hadlayay radio markaasi ka dhisan waddankaasi Argentine, war wuxuu yidhi macquul maaha Luis Diaz Liverpool inay qaadato 50 milyan iyo qiimahaas ay ku qaadato. Ninkan uma arka buu yidhi qiimahaasi inuu mudan yahay ama xitaa dhaqaale fara badan inay mudan tahay in la geliyo, sababtoo wax badan oo isagu marka u shafiicaya ma uusan soo bandhigin. Laakiin dunida kubadda cagtu ayaa sidaas ka noqotay. Ninka marka waa dhaliilayaa lacagihii ay ku doonteen Liverpool wiilka Luis Diaz. Harry Kane ayaa Amazon Prime isagu la hadlayay. Waxa uu soo xushay shaxdiisa shan geesoodka ah, shan xidig soo xula baa layidhi adigu: goolhaye, difaac, qaddexe, weerar iyo garab. Waxa uu isagu soo xushay goosha ninkii Hugo Lloris, Reece James ayuu dambeed ka dhigtay. Ku darsoo ninkii Kante abuuqadka dhexe u qaatay. Ku darsoo ninkii ahaa Mo Salah Tottenham dhanba wuxuu ka qaatay labada, waana cadaalad sameeyo. Son ayuu u qaatay, marka Salaxna waa qaatay. Marka dee laba xidig oo muslimiina buu qaatay, Son iyo weliba raggii kaleba, saddex kaleba ku jirto. Marka wuxuu leeyahy shaxdeedu shan geesoodka anigu waa kaasaas bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Lyon waxay fasaxday ninkii Shaqiri ah, waxayna u ogolaatay isagu inuu hadal la furo naadi ka dhisan waddanka Maraykanka. Shaqiri Shirdan waxaa laga yaaba inaad aragtaan isagoo Maraykanka ka ciyaaraya, weliba xitaa halkaa aadi doono. Ninka u dhashay waddankaasi Switzerland ayaa doonaya inuu aado waddankaasi Maraykanka, islamarkaana dee suuqu waa xirmo ujeedaan, laakiin haddana way ogolaatay habeenkii xalaytole inuu la hadlo naadigaasi, islamarkaana uu aadi doonaa baa la tilmaamaya. Mid ka mid a naadiyada Maraykanka ayaan u ogolaana bay yidhahdeen ninka la yidhaahdo Shaqiri inuu aado halkaas, islamarkaasi haddiiba markaasi uu doono oo u wareegi karayo mustaqbalka baa leeyahay. Natiijadu waxay noqonaysaa baa layidhi kulankii ugu dambeeyey tababarka kama uusan qaybgelin. Tanna waxay ka qayb ahayd maadaama naadigu ay u safrayso Monaco ay la ciyaari doonto maanta. Hadafku wuxuu yahay sidii ninkan markaa loo qancin lahaa, waxa uu doonayana loo samayn lahaa. Haddii uu doonayo isagu inuu baxo waa bixi karayaa, haddii uusan doonayna waa joogi karaya, albaabka waan furayna baa leeyahay. Laakiin waa loo ogolaaday inuu la xaajoodo. Maraykanka ayaa laga yaaba inaad ku aragtaan dhawaan isagoo halkaa ka ciyaaraya. Toddobaadkan wacdare baa ka dhacday baa layidhi Copa del Rey. Waxaa la arkay Bale oo 101 milyan isagoo ku fadhiya.
115 milyan waxaa ku fadhiya ninkii ahaa Eden Hazard iyo 60 milyan uu ku fadhiyo ninkii caanka ahaa ee Jovic. Saddexduba toddobaadkan keydka bay markaa liinta ku cabayeen, ha keydka bay fadhiyeen baa layidhi. Waa laga yaaba marka halka isku bedel lagu soo geliyay isla markaanu ciyaarayay. Waxaa la yidhi Ancelotti lacagaha miyuu keydka ku haystaa, laakiin mustawahooda ma uusan u shaficino. Marka Madrid walle waxbaa fashilmay meesha. Fashil haddii laga hadlayo, horta laba ka mid waa la qirayaa. Dee ninkii Bale ahaa laysku khilaafo, mustawa qaar ayuu soo bandhigay oo cajiib ah, waxyaaba badan waa la dhihi karayaa, laakiin ninkan Hazard lagama shakin karayo lagu daray Jovic. Nicolas Tagliafico waxa uu isagu soo bandhigayaa qaabkii u burburay heshiiskii Barcelona ugu biiri lahaa iyo sababtii ka dambeysay iyo cidda eedda uu u saarayo. Waxa uu isagu si cad u eedeeyey naadigiisa hadda ee Ajax Amsterdam. Wuxuu yidhi: "Naadiga 4 sano baa aniga jooga," buu yidhi, "maadaama wax kasta aan siiyey, waxay ahayd naadigu markaa si wanaagsan inay la dhaqanto." Waxa uu sheegay bannaanka iyo gudaha garoonku inuu mar walba ka shaqaynayo maslaxadda naadiga. Sidaas daraaddeed fursad baan helay, buu yidhi, iimana ogolaan iyagu inaan baxo fursaddan. Wuxuu yidhi Janaayo ma ahayn wax sahlan, buu yidhi. Weliba xitaa dee ma fahmin, buu yidhi, anigu waxay samaynayaan. Waa sax, asbaabo bay leeyihiin, laakiin haddana wax aada u liitay isla markaana aan la dhihi karin sabab weyn. Haddaba waxa uu isagu qabaa in fursaddii qarniga ay soo martay. Wuxuu yidhi: "Fursaddan ka weyn miyaa ay soo mari lahayd?" buu yidhi. Ha fursaddan oo Barcelona, buu yidhi, aan ugu ciyaari lahaa miyaa mid kale ay soo mari lahayd? Way ii diideen, buu yidhi. Macquul maahay marka aniga qaabkaasi inay la dhaqmaan. Hore Overmars ba u xaqiijiyey in Barcelona ay soo doonato wiilkan, laakiin dalabkii ay ku doonaysay inaysan iyagu aysan u arkaynin macquul isla markaan wiilkan lagu fasixi karay. War wuxuu yidhi: "Anigu maxaad iigu diidaysaan? Wax walba waa idin siinayay." Ogsanow ninkan laakiin sanadkan waa keedley, keedley buu ka noqday xitaa Ajax. Marka Barcelona ninkaa iyadoo keedley doonanaysa, haddana wuxuu yidhi: "Fursaddii qarniga baan helay, laakiin waan ka xumahay Ajax inay ii diido isla markaan ay tiraahdo ma baxaysid. Macquul maaha," buu leeyahay. Haddaba Jota wuxuu isagu u arkaa hal xidig inuu ku guuleysan karayo labada xidig ee Mane iyo weliba Salah iyo isku kooxiyo Jota, laakiin mid buu dooranayaa koobka qaramada qaaradda Afrika, mid baa ku guuleysanayay, laakiin isaga mid inuu taageero ayaa dareenka soo jiidatay. Waxa uu ka hadlayaa awoodda Senegal iyo weliba xitaa xulka qaranka waddanka Masaarida. Wuxuu yidhi isagoo Anfield Talk la hadlayay: "Waxaan rumaysanayaa Senegal inay haysato xul xoogan, awood cajiiba leh, laakiin Masaaridu waxaan dhihi karayaa iyaga ayaa ku guuleysanaya." Sababtan waa la ogaaday. Waxaa la yidhi tababaraha waddanka Masar ayaa isagoo asal ahaan ka soo jeeda ama haysta jinsiyadda waddanka Portugal. Maadaama jinsiyadda waddankaasi uu haysto, sidaas buu u taageerayaa, baa layidhi, oo uu Salax isagu ugu batay beddelkeeda Mane, maadaama Mane isagu uu yahay ama xulkiisa uu wado nin Senegal isla markaana uusan ahayn Portugal. Haddaba Chelsea sheeko baan kaaga hayaa. Rudiger iyo Chelsea waa kala dhammaanayaan baa leeyahay. Waa hee kala dhammaanayaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea waxay doonaysaa xal inay u hesho dhibaatada ka taagan ninkan lagu magacaabo Rudiger. Rudiger ayaa markaa tilmaamaya boqolkiisa milyan, boqolkiisa kun hadda isagu qaato inuusan ku qanacsanayn. Hore waxay u sheegtay 150,000 lacag ku dhow in la siin doono, laakiin Daily Mail waxay tilmaamaysaa in dalabkii ugu dambeeyo 200,000 toddobaadkii la hordhigay inuu gebi ahaanba diiday. Rudiger hadda waxuu doonaya isagu inuu isaga tago. Wuxuu u arkayaa in dalabkan uu soo daahay isla markaana ay ahayd in laga bilaabo. Ha wuxuu yidhi Mount ilmo madax fiiqfiiqan aa lagaa horumarinaya isla markaan dalabka la siinaya. Tani waa ihaana, buu yidhi, macquul maaha. Maxay tahay, buu yidhi, annaga in markaa qiimahan waana macquulo, maxaa yeele ilmaha markaa Mount muxuu soo qabtay? 2 sano, hal sano miya, 2 sano iyo bar waxoogaa uu iska soo toosnaa dee kadib ma aragteen. Marka Rudiger laakiin waa dadaalay oo isagu waa cajiib, laakiin waqti kooban buu isaguba lahaa, laakiin waxay ahayd in la wada simo baa la yidhi. Haddaba naadiyada markaasi caanka ah ayaa doonaya markaa naadiga Manchester United, Real Madrid, Paris Saint Germain iyo Juventus intuba si xora bay markaasi wiilkan u doonayaan. Waan arki doonaa haddii safkooda uu aadi karayo. Haddaba Wesley Fofana ayaa waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Leicester buu ku soo noqonayaa muddo dheer wiilkan. Goormaad kugu dambeysay Leicester oo wadata Wesley Fofana oo aad aragtid? Goorma? Ma dhowa. Hadda marka muddo dheer kadib Wesley Fofana baa la arki doonaa isagoo uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Leicester City. Aad baana markaa loo sugayaa. Shalay tole barnaamijkii xalqadii duhurnimo ee Facebook aan ku baahiyey waxaan kaga hadlay qeyb ka mid ah Conte, anigoo Bernardi iyo rag kale uga hadlayay. Dabcan waxaan idiin sheegay in xilka qaadista ama iscasilaadda Conte ay tahay keliya mid waqti u baahan. Macnaha Conte oo ka tegaya Tottenham waan sii saadaali. Waxaan idin idhi Ama xilciyaareedka bay noqonaysaa. Shalay duhurnimadii baan soo geliyey, laakiin xalaytol wixii dhacay waan ku tegi doonaayo. Marka barteena Facebook haddaad hor u daawan karaysaa, waa tegi karaysaa. Marka dee linkiga hoose descriptionka waaba ka helaysaaba. Waxaan idhi Conte xilciyaareedka wuxuu u baahan yahay in marka uu dhammaysto ama hadda, laakiin waqtiga leen sugaynaa goormay isku dhici doonaa bay ahayd. Xalaytoole warkii uu shaaciyey war weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi naadiga kubadda cag Tottenham, ninka markaasi guddoomiyaheeda ah, wuxuu yidhi Daniel Levy qaladaad waaweyn buu galay buu yidhi. Marka la eego heshiisyadii markaa isagu kooxda uu keenayay, yaab bay ahaayeen buu yidhi qaabkii marka ay u socdeen. Wuxuu yidhi heshiisye fashil ah ayuu ku tilmaamay. Weliba xitaa hore baan u yidhi, waxaan idhi ninkan ma aha nin ka gambada xaqiiqda, si cad buu kugu sheegayaa. Haddaad qalad gashaan, United waxay ka baqayso waa ka macnaha Mourinho bay istijaabada kusoo qaateen, waxay ninkan uga leexleexanayaan Conte. Conte waxaa ku qabanayaa, wuxuu ku leeyahay aniga wax ii samee kooxdaada, aniga waxba gaar ah ii samaynin, laakiin kooxdaada samayso, isii dhaqaale, kooxdaan kugu adkeeyo, bil gudeed waa kugu kala toosinaya ninkan isagu. Laakiin wixii dalbad ee uu dalbaday haddaad keeni weydeed, waa dhibaatoonaysaa. Antonio Conte marka weerar adag buu ku qaaday Tottenham. Haddii xalqada aan daawan, waa daawan karaysaa barteena Facebooka. Fabio Paratici xitaa aad buu uga caraysan yahay baa layidhi sida markaasi loola dhaqmayo iyo weliba xitaa sida xaalkoodu yahay. Toddobaadkan wuxuu noqon doonaa toddobaad cajiiba, weliba xitaa Sabtida iyo Axadda waxaad daawan doontaan kulamo waaweyn. Caawo kale Milan derby baa ku yaala, ku darso Barcelona iyo Atletico habeen dambe, Bayer iyo weliba xitaa dee maalmaha waxaad daawanaysa ay ka mid yahaen. Xitaa koobka naadida dunida ayaad daawan doontaan, FA Cupkii walle kulamo cajiiba ayaad daawan doontaan, islamarkaana maba sahlanaba. Waxaa lagu leeyahay wax sahlan maaha, islamarkaana unbelievable ayaa lagu leeyahay. Ku darso nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay ciyaari doontaa koobka FA Cupka 3:30 galabnimada, kooxda Plymouth bay la ciyaari doonaan. Kadibna koobka naadida dunida bay u jeedsan doonaanoo nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea kulamo kale baa jiri doona. City oo kale way ciyaari doontaa maanta, isla markaana kulan aada loo wada sugayo de waa FA Cup, laakiin kulamada o dhan Tottenham oo kale way ciyaari doontaa, Brighton bay la ciyaari doontaa, kulamadaas oo dhan way jiri doonaan. Horyaalka waddankaasi Spain oo kale kulamo baa laga ciyaari doonaa. Marka la eego ciyaar xiiso badan baa jiri doonta. Xitaa play offka Cameroon iyo weliba markaa Burkina Faso 10-ka habeenimo ciyaarta kaalinta saddexaad baa la ciyaari doonaa caawa. Ku darso LG weliba xitaa markaa Mallorca iyo caawi jiri doonaa, laakiin kulanka la wada sugayo waa Inter Milan iyo AC Milan 8-da fiidnimo caawa. Kulankaasi derby Milano, kulanka Giuseppe Meazza, guriga marka Inter Milan baa lagu ciyaarayaa. Hal koob waaye, laakiin marka guriga Inter baa markaasi matalaysaa. Nadiga Viola Lazio way jiri doonaa caawa. Jarmalka waaba jiri doonaano Bayer iyo Leipzig 8:30 fiidnimada caawa. Kulamada oo dhan aan kuu sheegayo, xitaa Monaco iyo weliba Lyon caawa bay jiri doonaan. Marka 8-da fiidnimo Inter iyo Milan ayaad u fariisanaysaa. Marka kulankana Chelsea galabnimada bay iska ciyaari doontaa, waa FA Cup, kulamadaas iyaguna way jiri doonaan. Marka waa ka United oo korkeeda lagu shahayo, waa ugu waaweyn saaka, islamarkaana meel la saaray oo la garaacay weliba xitaa. Markaa Shaqiri Chicago ayuu isagu aadi doonaa waddankaasi Maraykanka. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Salaam.